Indhihiina ayaa idin macallin ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wareysa daawada bulshada dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad koreysan Soomaaliya inta waxaad ka codsanay muuqaalka like saartaan boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna inaad soo follow garaysaan, YouTube-keena adaad ku cusubtahay inaad magaraysa isagana subscribe saarto. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta saa title-kee tablan ka soo aragtay. Waxaa jira muuqaalo halkan aan kula soo wadaagi jiray oo laa adigu habo ku yaratay saddex muuqaalo kala duwan aan magaranaysaay idinku soo gudbiyey, balse laakiin maanta dhinacii aynu wada dhinaca ka gadaysan oo la wada sugayay uu maanta soo baxay. Waxaad wada sugayseen in la keeno cadeymihii lagu hayay dhalinyaradii social media isticmaalisay ee lagu tilmaamay inay isticmaalaan, yacni inay la shaqaystaan, ee yacni qofna moonayn gaar yihiin, laakiin inay la shaqaystaan dad shaydaana. Hadal badan hamalagaba buuxsho bay Soomaalidu tiraahdaa, yaa waxa la raajanaara kuma sama ay Soomaalidu tiraahdaa. Balse laakiin haddaad daawada hore aragtay, waxaa ku leeyahay muuqaalka iska leegala, balse laakiin haddaad haddeer cadeymaha arag iminka ila daawo kuwane iyaga oo wiilka dhalinyarada ahaa uu soo bandhigay dhammaantood.
Ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
Asxaabta waa ka curadkii noo asxaabta.
Waxaa loo soo hormariyey Maslax Mideeye oo gacmaha si aynan garansanin fahansanin odhanaya, kadibna uu ku tilmaamay wiilkan inuu yahay astaanta koowaad ama caddaynta koowaad ee uu Maslax Mideeye ku hayo. Waayahay. Subxaanaka yaa cadiim, bal waxaa soo socda eega bay Soomaalidu tirahdaa. Waayahay, tanna waa caddaynta uu ka hayo ama uu u hayo Umreyn oo ah wiil reer Jabuuti oo comediana. Waayahay, su-aale ayaynu xagga dambe iska weydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhiga daawade. Ee bal waxaa ku leeyahay ha bixin, tii igu weyneedeed sugaysayba inay hadeertan tahay ayaan filayahay, bal ha bixin daawade.
Indhihiina ayaa idin macallin ah. Ayaa idin macallin ah.
Waayahay, indhihiina ayaa idin macalin ah ayuu wiilkan dhalinyarada kusoo gabagabeeyey. Waa hagaag. Waayahay, cadeymahan waxay ka turjumayaan baa layidhi, yacni inay faar ku hayaan ama inay soo qabteen dhalinyarada social media isticmaasha ee saddexdan dhalinyarada kamid yihiin iyo qaar kale oo badan oo meel fog ka gaadhay arrinkan isaga. Subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim. Horta daawadayaal, tan iyo ilaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la wada sugayay in caddeyn buuxda laga keeno dhalinyarada lagu tilmaamay inay isticmaalaan ama inay la shaqaystaan jinka oo deynta Illuminatiga ay ku shaqaystaan. Balse laakiin subxaan Allah, ugu dambeyntii wiilka dhalinyarada waxa uu soo bandhigay cadeymo uu leeyahay waxa weeyaan magaranaysa cadeymihii aan ku hayay dhalinyarada inay jin la shaqaystaan oo ay yihiin qaar iyagu Illuminatiga ama dadka isha caabuda ay yihiin. Ma aha un markii ugu horeysay ee magaranaysa dad lagu tilmaamay inay caabudaan arrimaha caynkan oo kala. Sanad ka hor ayay ahayd markii Qabar Sugan iyo Badaragsan oo ah laba dhalinyaro oo horena nolosha u ahaa lamaana, balse laakiin hadda yarta laba fanaan oo kala tegay, in lagu tilmaamay inay isticmaalaan ama inay la shaqaystaan kooxda jinka ee Illuminatiga. Si kastaba ha ahaato, website baa jira 2015-kii lagu daawacay qoraal dheer, websitekaasoo la dhahdo Wargane oo numa in laga leeyahay Somaliland. Websiteka waxaa lagu sheegay bilow ilaa iyo dhammaan dhalinyaro kamid dhalinyarada Soomaaliyeed oo kamid yahay Leel Baliil oo faafisa arrimaha Illuminatiga ama arrimaha kooxda jinka la shaqaysata ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha. Waxaa jira hees lagu macneeyey websitekaas oo laleeyahay waxay ka turjumaysaa in ka turjumayso inay leedahay cid kale oo halkaa iyadaa dhaantaa ma jirto. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aan horena halkeeda kula wadaagay in sidoo kale ay inanta aaladda TikTokta ugu sareysa ama kaalinta koowaad kaga jirta aan dhahday Soomaalida ee Sameexa Khaliil ay muuqaalo looga shakiyey iyada qudheedu in arrinkan ay kamid tahay oo kamid yahay muuqaal ay sharafta soo duubtay, muuqaalkaasoo ku sheegayso inaan cidna waxba ka gelin in baraha bulshada ay soo gelisay. Si kastaba haata daawadayaal, arrintan ayaa ah mid kasoo daba dhacsay maalmihii u dambeeyey. Wiilka dhalinyarada ayaa isaguna sidoo kale sheegay inuu soo bandhigi doono muuqaalo kale oo ka gedisan muuqaalada hadeerta halkan aan ku aragno. Iyadoo taas jirto ayaa saaxiibayaal dadweyne badan waxay isweydiinayaan calaamadaha wiilkani soo bandhigay ma yihiin calaamadaha caddayn kara astaamaha uu hore u sheegay, ama ma yihiin cadeymo keeni kara in lagu qanci karo oo ay noqon karaan cadeymo buuxa oo dhalinyaradan loogu qaadan kara aana dhahday in arrinkan iyaga ay kamid yihiin. Si kastaba ahaato, bil barakeysan Ramadaan bay ku jiraan daawadayaal, ma wanaagsana In dhinacyada qaloocan ama dhinacyada qaldan wax laga eego bulshada, laakiin waxaa qurux badan mar walba dhinaca wanaag kasoo gelaya bulshada Soomaaliya laga eego. Wiilka dhalinyarada waxa uu kale uu carab ku dhuftay inuu soo bandhigi doono dad badan oo siyaasiyiin, dad badan oo garanaysa wariyayaala iyo dad badan oo social media isticmaala oo iyaguna calaamadahan isticmaala. Talow mala inagoo gacanta saan lehna waba layna soo qaban doonaa faar. Subxaan Allah. Ee koley calaamadaha caynkan oo kale dadku badankoodu waxa uu geeyay waxa aqoon la'aan ama aqoon yari ay ka aaminsan yihiin. Yacni kooxdan berihii ugu dambeeyey baraha bulshada aadka ugu soo badanayay ee la sheegayay ee laleeyahay dhalinyaro ayaa caabuda oo ama yacni la shaqaysta ee la leeyahay. Si kastaba haato, koley ma odhanayna inagu yani shaqsi ama si gooniya ayaan uga baari mayno oo ma odhanayna cidda goonida ayaa magaranaysa arrinkan iyaga kamid ah, balse laakiin waxaynu qiyaasi karnaa oo aan odhan karnaa badanaa dadka Soomaaliyeed intooda magaranaysa gacmaha saan u isticmaasha iyo kuwa saan u isticmaala, oo anigu aan ka koohay anoo aqoontooda lahayn, inta badan xitaa dadkan asaa ku salaamo, anigu inta badan dadka saasaan ku salaamo ayaa. Markaas calaamadaha caynkan oo kale maadaama lagu sheegay inay kooxa gooniya ama xagjir ay caabudaan, waxaa qurux badan inaad ka fogaato haddii aad sampleskooda aad dareento ama aad yani garanaysid. Haddii aad hore aqoonin, waxaan wax dambi inaad kulahayn oo magaranaysaay Ilaahayba salaadaha magaranaysa kaaga taga adoo hurda oo aanu kasin, dembigooda uu kaa qafiyaa, waad qalayn kartaa. Marka waxaa kuleeyahay daawade, haddii aanad magaranaysaay aanad calaamadahan aqoonin, haddeerto baro oo ku bishaarayso inay yihiin calaamadaha isticmaalaan dad gooniya ama dad jinka caabuda. Dadkan ayaa lagu qiyaasaa qarnigii toddobaad in la aasaasay ama 1775-tii meelahaas ayaa la dhahdaa. Nin magaranaysaay nin yani cilmiyada ee magaranaysaa falka iyo waxyaaba caynkaasa ka hortegayay ayaa handisay. Ugu dambeyntii dadkana waxay noqdeen dad magaranaysa adduunka oo dhan isu qaatay in iyagu ugu sarreeyaan oo adduunka ay maamulaan. Weliba ku darso oo daawade, yani markaad akhrido qoraallo ama magaranaysa source ay ka diyaarisay BBC da oo ah meesha ugu faca weyney Soomaalida ee magaranaysa warbixintooda, qoraaladaas oo dad Google ku weydiiso ay BBC da ugu horeyso, ayaa lagugu sheegayaa inay magaranaysaa dadkan ay yihiin dad iyagu magaranaysaa qarnigii 17aad ka hor aas-aasmay oo magaranaysaay loogu asaasay yani in lagaga hortago sixirka iyo magaranaysa dhinacaynkaas inuu kooxdan aasaasay. Ugu dambeyntii inay kooxdan noqdeen kooxo iyagu isku qaateen adduunka oo dhan ay maamulaan. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa daawada waxay tahay, dadkan miyaa lagu biiraa mise iyagaa dadka soo dalbada? Laba maado weeyaan baan san qoraalkooda anuu ka akhriyay, adna waad akhriyi kartaa Google dad gasho, yani waxyaabaha astaamaha iyo waxyaabaha ka goodni iyo waxyaabaha ka gedisan ayaad ka arki kartaa. Sheegaya magaranaysaa daawada in ay dadkani ay qaataan dadka magaca leh ama dadka reerahooda taajiriinta ay kasoo jeedaan, ama sidaa kadaale qof magaca leh hadaa tahay inay kusoo dalban karaan oo shuruudo ay badan ay kugu xidhan ay jiraan. Subxaan Allah baan ilaahay daawadayaal, Ilaahay naga nabadgeliyo. Bil barakayso Ramadaan baa lagu jira saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiiba, ku mahadsantahay kamaadsan soo beertay kala hor joogto mahadsantahay cusubtaan soo dhow. Waxa kule ku Ilaahay ka badbaadiyo waxyaaba noocan oo kale ah. Allah inaga dhigo. Bye bye insha Allah.